Mawduuca kan biyaha oo laba u qaybsama. Qayb waxa weeyaan biyaha Hargeysa, ta kale waxa weeyaan biyaha waddanka oo dhan oo weliba gaar u ah abaarta. Ta Hargeysa haddaa ka bilaabo, waan arkayey dhul la qodayo oo ku yaalla Gantaalaha, Jigjiga Yarna lagu qodayey, meesha la yidhaaho Goljannana waa arkay iyadoo la qodayo oo inta la qodo la aasayo. Horta shaki baa igu jira beebabka inay isku xidhiidhsan yihiin baa la qodaya. Waa mid walba meeshii lagu qoday baa la aasayaa, iskumana beegna. Waxaan leeyahay hala hubiyo horta beebabka kan inay xidhiidhsan yihiin, taa la hubiyo. Taa Hargeysa la isku dhaafaya. Waa tan abaaraha iyo biyo la'aanta. Markii ugu horreysa ma aha ay abaaruhu dhaceen iyo biyo la'aantu, sannado badan oo isdaba yaalla iyay dhacaysa abaartu. Mar walbana sidaasaynu uga hadalnaa markay abaartu dhacdo, naha biyoy biyoy biyoy, wax qorshanana kama lihin. Mar haddayna qorshe ka lahayn oo halkii hore uun ka bilaabayno, dee waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay qaranka, dowladda ka mas'uula shacabka iyo xoolahooda, inay dowladdu timaadaaba loo baahan yahay qorshe ay ku dawaynayso ama ku furdaaminayso wixii laga hortegi lahaa biyo la'aanta abaaruhu ay dhaliyaan. Maalin dhowrta waxaa loo baxay, dalkao dhan looga baxay roob doon oo lagu baryayey Ilaaha xayul qayuumka ah. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roob doontaasi aynu ku barinay isaan ka barinay inuu inooga ajiibo oo roob khayr qabayna siiyo. Aamiin ya Allah. Waxaan kaloo arkayay Awbarkhadlana roob doon kaleeto laga akhriyayo oo lagu baryayo nin dhintay. Taana Ilah waxaan ka baryayaa inaanu caradeeda inagu cadaabin ama inagu dhibaatayn. Hadal waxaan soo gabagabeynaya, war qorshe ha lala yimaado, qorshe. Adduunyadu maanta qura maahee, shalay jirtay, doraad bay jirtay, berrina way jiri doontaa insha Allah billah karim. Qorshe laga hortegi lahaa, bal tan maanta dhaaftay waa ku jiraabe, wixii Ilaahay badbaadiyaa way badbaadi doonaan, wixii ay tooda noqotana way dhiman doonaan. Bal mustaqbalka uu qorshe ha lala yimaado laga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.